Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Heegan Ciise Media Network, idaacadda madax bannaan ummadda Soomaalida. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Sheerna ku dhifta, shaydaankaan iska naarno. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Waan islaamay dhammaantiin. War maanta waxaan doonayay inaan naga raali gelino. Waxaan soo qoray bay ahayd ogeysiis xalay toole in Almujaahid Cabdiraxiim Cabdillaahi Gulaal uu soo gali doono live maanta 12-kii iyo barkii galabnimo, 12-kii iyo barka galabnimo markay tahay saacaddu Bariga Africa, magaalada Montreal amba Ottawa. Anigoo ninkii raggii uu la ballansanaa, Montreal buu ka imanayey, wuxuu soo socday Ottawa. Rag buu kula ballansanaa, maxay tahay, Montreal, rag reer Ottawa ayuu la ballansanaa oo maxay tahay inay showga wada qabtaan ay ku ballansanaayeen. Waxaa dhacay nasiib daro, raggii iyo maxay tahay ay hawlo la soo kulmeen, ay la soo gudbeen. Maxay ahayday, kadib raggii kasoo darafgareeyey Montreal, kasoo darafgareeyey, uu magaalada Ottawa usoo dhow yahay in yar ayuu soo wacay. Wuxuu ka yidhi: "Waan de magaaladii waan kusoo dhoweeyay, diyaar ma tihiin?" Raggii laba nin bay ahaayeen oo nin kastaba qiil buu sheegtay. Mid "Waan xanuunsanayaa" buu yidhi, midna maxay ahayday waxaa maxay ila soo dirsay howlo jadiida oo maxay ahayday lama filaanaba ila soo dirsay, sidaa daraaddeed kama qayb galaya programkii. Ninkii dhibaatada baa ku dhacday. Magaaladii u yimid ee Ottawa ayuu joogaa hadda imanka Cabdiraxiim. Marka waana iska fiican yahay. Sidaa daraaddeed waan naga raaligelinaa baaqii aan jeedinay xalay toole en maxay niga codsanaynay inaad kasoo qayb gashiin programka uu qaban doono Cabdiraxiim Cabdillaahi Gulaal. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo dhowr mawduuc maanta oo ku saabsan arrimaha annagana khuseeya. Maanta waxaad arkayseen Maison Peoplekii Jabuuti baadhi baa ka dhacayay, xaflado ayaa ka dhacayay. Waxaa kale oon aan doonaynaa inaan ka hadalno dagaalka ka socda deegaanka Soomaalida Ethiopia oo weerar uu kaga yimid xagga iyo Somaliland ayaan doonaynaa inaan ka hadalno. Dagaalkii maxay ka socday magaalada Ceerigaabo halku marayaa iyana sira guud taagi doonaa. Waxaa kaloo ka hadli doonaa waayadan dambe waxaa jira weerar culus oo lagu hayo ninka safiirka ka ah waddanka Morocco oo loo yaqaano Duhur. Ninkaay waa ninkii joogi jiray magaalada Qaahira, safiirka ahaan jiray waagii hore. Ninkaay wuxuu adeer u yahay gabadha yarada Deeqa Ciise Duhur ayuu maxay adeer u yahay, oo aabaheed buu la dhashay baan u maleeyaa, saa aniga ila tahay. Maxay sida xun loola dhaqmay ee la dhibaateeyey ee nolosheedii lagu ciyaaray ayuu ninkaasi adeer u yahay. Waxaan arkayay waayadan dambe weerar culus oo ninkaa ku socda oo Cornel Berger ninka la yidhaahdo, Maxamed Jaamac Ducaale ninka la yidhaahdo, weerar culus oo ninkaa ku hayo. Garan maayo wuxuu ku maagayo, wuxuu ku haysto garan maayo. Waxa weyn eygiisii raayare Gadabuursi, Mahdi Fahmi Caloolbuur ayaa weerar culus ku haya waayadan dambe oo dhan oo weeraraya. Inaan eyda eydu dhashana ninkaa ka rido iyaan halkan usoo galay oon maxayday aan maxayday idaab u yeelo oon meeshooda la ekeysiiyo. Marka intaas ayaan ka hadli doonaa maanta. Haddaba haddaan ku horeeyo xafladan ka dhacaysa aqalka ummadda ee Jabuuti, maxaa keenay? Waad ogaadeen in dhaqanka Ciisaha waxa la yidhahdo la tirtiray. Waxaa jiray lagu qabtay meeshan imanka soon, meeshii gubatay maalinta dhaweyto gubatay ee Belbele laga dhisay ee maxaa la yidhaahdaa, cashuuraha ka caagan, free zoneka loo yaqaan. Waabaa jirta carwo lagu qabtay dhaqamada maxaa lagaga hadlayay gobolka. Waxaa laga mamnuucay in dhaqanka ummadda Ciisaha meeshaa lasoo mariyo amba laga hadlo, waa laga mamnuucay bay ahayd. Heesaha dhaqanka ee ummadda Ciisaha waa laga mamnuucay, adeecadda Geela Doofaar iyo Khatarhabeeso. Wax alla wixii Ciise sheegto oo dhan waa la dabargooyey. Maxaa imika keenay haddaba inaan lagu guuro oo maxay la muujiyo dhaqanka Ciisaha? Maxaa keenay? Taasi waxay ni tusaysaa in nimankii baddu ay soo celisay, maxay ahayday, safarkii ay u baxeen ee ahaa safarkii ay rabeen inay dhul kale ku helaan ambolise. Imanka haddaad imanka dhulka ka tagtid oo tirahdid "Maris baan tagayaa" oo aad safar u baxdid oo Aad maxay ahayd sawaariikh qaadatidoo maxay ahayd waxba soo weydid, qasab iyo sandulley ku waxay noqonaysaa markaa lama huraan waa caws jiilaal oo kale mamahda tidhaahdo oo kale ayaan u malayaa ayaa qabanaysa raggan maanta. Lama huraan waa caws jiilaal waxa la idhaahdo waa run weeyaan. Soomaalidu been bay sheegtahay, been kuma mamaahdo. Raggani waxa weeyaan dhinac kastaba, gidaar kastaba way tujiyeen siday Ciise uga bixi lahaayeen, waxba way waayeen. Meel kastaba laad baa kusoo dhacay oo turfadii ugu dambaysay ambolisa fillaqadii ugu dambaysay, tii Muuse Doofaar, tii Muuse Handaraab uu ku dhiftay Geela Doofaar ayaa maxayda ugu dambaysay. Waxaad moodaa in maxayda u noqotay inay wax ku kororsadeen fildhicaladii ay ku dhifatay dameertii maxayday Muuse Biixi ay Geela Doofaar fuqa ka saartay, inay wax ku fahmeen baa la moodaa waayadan dambe. Aniga waa sida ila tahay de, nin kastaba garaad buu leeyahay. Waa nin kastaba intuu Ilaahay de garaad siiya de waxuu ku kala garta moogta. Nooc kasta la iskama garta una xooluhu waxbay fahmi lahayeene. Waa nin kastaba madaxiisa intuu Ilaahay ku riday unbu wax ku kala gartaa. Marka ujeedo kalena laleeyahayo Geelo Doofaar way kasoo dhammaatay meelihii kale oo uu ku tirsanaa, sida imanka uu la ahaa sheegaanta uu la ahaaye uu ku caburinayay Ciisaha way kasoo dhammaatay. Habar Awashi way kasoo dhammaatay oo waad ogeedeen waxay ku sameeyeen Habar Awashu. Tii kale imanka uu isku dayay inuu gaashaanbuur kala samaysto oo nimankii Garxajis way kasoo dhammaatay oo wuxuu ogaaday meesha in Garxajis la sheegaya waxbaba ay ka jirin, xolof madhan ay tahay, oo waxa weeyaan meesha ragga ka amurka taalaya raggan Habar Awal ay tahay way u ogaaday. Raggaana ganafka isku dhifteen meel maxaa yeelay meel kale oo u marana uu jirin. Lacagtiina uu ka khasaaray oo Cabdiraxmaan Ciro ku bixiyay ay ka khasaartay. Xitaa wafdigii uu doonayay inuu u diro maxay ahayday calaamisaarkii Cabdiraxmaan Ciro la soo diiday oo uu Muuse Bixi soo diiday. Ku tusaale qaadana looga dhigay markii maxay ahayday Liibaan Alcadaala, Liibaan Xuseen loo diiday Hargeysa inuu kasoo dego. Markaa Geela Doofaar uu iska quus qaatay. Baddiina way soo celisay, badda hadduu ku caymadi lahaana baddiina way soo celisay. Maxay ahayd meel kaluu maro waayey. Marka ujeedo kaluu leeyahay siduu ku badbaadi lahaa, reerkoogu ku badbaadi lahaayeen, caruurtiisu ku badbaadi lahaydeen buu wadaa. Wax alla wixii dhibaato uu geystay ee dhan iyo xumaantii uu geystay buu doonayaa inuu maxay ahayd sheeka qarmuun uu doonaya inuu ku burburiyo, ku baabi'iyo. Marka waxaasi waxaan wax qalbigayga ku beeran weeyaan. Xumaanta uu nagu beeray Geela Doofaar qalbigayga ay ku dheehan tahay, tu sidaa ku burburayso lanooga maydhi karaya maaha, tu uu maxay reerkoogana sida ku badbaadin karaya maaha, caruurtiisina ku badbaadin karaya maaha. Isagu uu og yahay inay seefta guud taalla, uu og yahay tii Ilaahayna inay guud taalla uu og yahay, tii Ciisuhuna inay guud taalla wuu og yahay, sina inuu kaga badbaadayn wuu og yahay, meeluu kaga baxsan karana inay jirin wuu og yahay. Markaa Geela Doofaar qasab iyo sandulley ku tahay inuu ismacaanays iyo naag magaalo imanka la yimaado, laakiin waxa wax ka soconaya maaha, wax ka meel marayana maaha. Annagu seefahayaga sidii baan u lisanaynaa. Maalintaan Geela Doofaar la haleelana qoortaan ka goynaynaa. Kowdhaada isaga iyo wixii la caana maalaba waxaa taageera Geela Doofaar, waxaa la shaqaysta Geela Doofaar, waxaa ka daba faa'iiday Geela Doofaar, waxaa maxay Geela Doofaar qabiil kaga faa'iidaysta, waxaa maxay ehelnimo kaga faa'iidaysta, waxaa maxay ahayd qaraabanimo kaga faa'iidaysta ee ummadda Ciisaa dhibaato ugu geystay. Waxa weeyaan annagu waan ka argoosanaynaa, amba diida amba doona, amba walwalaha ciyaara amba walwalaha ciyaarina, soo garaysin, amba Saylici ku heesa amba Saylici ha ku heesina, soo garaysin, amba gobla ku heesa amba waxba ha ku heesina, soo amba jandeer ku heesa amba waxba ha ku heesina, inaga inii taalla saaxiibya ya, soo ma garanaysin. Marka annagu seefteedu way waxa weeyaan sintay noogu xidhan tahay. Waanan ka soo saari doonaa galka, waanan dheerayn doonaa Geela Doofaar qoorta. Taas horta shiki male, ballanti Ilaahay baan iniigu qaadayaa inaan qoorta dheerayn doono Geela Doofaar. Kama dhigno Geela Doofaar isaga naftiisa, no. Waxaa sida Geela Doofaar u fikra, waxaa sida Geela Doofaar u socda, waxaa sida Geela Doofaar u eg, waxaa sida Geela Doofaar maxayda u shaqeeya, wax oo dhan qoortaa ka goynaynaa. Hay, waanu ka goynaynaa, waanu ka goynaynaa, waanu ka goynaynaa, waanan ka goynaynaa. Anaa inila taas. Hay, wax alla waxa sida Geela Doofaar oo kale Maxaa u fikra? Cali Idris, waan kaa qaaday, waan ku salaamay walaalkay. Soo ma garanaysid? Marka inima kharaajinayso gurnatayaal aad soo xidhatiin iyo dhaclayaal aad soo xidhatiin iyo welwela aad ciyaartiin amba heella aad ciyaartiin, inima kharaajinayso. Dembigii aad ummadda Ciise weyna ka gasheen baan inagala xisaabtamaya. Waxaad tihiin dembiilayaal, waad uraysiin, gacan ku-dhiglayaal baad tihiin, calooshoo dhan baa idirx iniga galay, xumaan baa inii buuxisay, ilma xaaraan baa tihiin, waxaad tihiin ilma sinaa tihiin, Ilaahay baa arrinta u nagidahaya, ilma cadaab baa tihiin, dembiilayaal baa tihiin, meel ba kuma samata baxaysiin. Hay. Aadan Maxamed Barrow, odayga iska daa. May, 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 oday maha kaasi, waa shaydaan weeyaan, waa doofaarkii shaydaankii oo geesa waaweyn weeyaan. Geela doofaar ma daynayo kaasi, lama qiyaamaha ilama yowm alaakhirada ma daynayo geela doofaar. Wallahi inaanan daynin, oo billahi inaanan daynin, oo tallahi inaanan daynin, ilama dembigii uu tolkay ka galay, ummadayda uu ka galay aan ka jaraya, isaga aabihiiba. Hay, isaga iyo aabihiiba. Hay, naclatullah caleyk. Hay. Soo ma garanaysiin? Taas waa taa weeyaan. Marka waxaan usoo jeesanayaa Cornel Berger. Cornel Berger, Cornel Berger ayaan usoo yara jeesanayaa imanka. Cornel Berger ow, ninkan aad weeraraysid ee inaad Duhur Ciise horta ayuu yahay, aan isweydiini bal adiga oo doofaara oo geersa adoo cagaagan ka yimid ee 84-kii dadkii kugu soo dhaweeyey Jabuuti weeyaan, dadkii ciisanimada kugu soo dhaweeyey weeyaan, dadkii ceeleyanimada kugu soo dhaweeyey weeyaan, dadkii madaxda kaa dhigay weeyaan, dadkii galoomadan waaweyn ee aad isku daawanaysid, murada isku daawanaysid ee kolba garab iseegaysa kugu dhajiyey weeyaan, dadka kaba kuu geliyey weeyaan, dadka dhar kuu xidhay weeyaan. Soo ma garanaysid? Kuwii kalsoonka kuu geliyey xitaa adoo bilaa kalsoona weeyaan, oo weligaa kalsoon gashin, adoo kaba buudha weligaa gashin, dadkii kabaha buurkaa kuu geliyey weeyaan Cornel Berger. Soo ma garanaysid? Waa curadadii Ciisaa waxaad weeraraysay, Cornel Berger. Haye, uu Ilaahay kaa mutaysiiyey, uu Ilaahay kaa fadalay. Haye, fadalla calaykum yaa bani Israa'iilu cala annaas. Haye, ayuu yidhi Ilaahay. Ilaahay dadka u kala fadalay, Cornel Berger. Ilaahay dadka u kala fadalay oo aayaddiisa iyaa kuu daliilinaysa, waa anigaa kuu daliiliyey aayadda Qur-aanka ee imanka aan kuu sheegay ayaa kuu daliilinaysa Ilaahay dadkiisa inuu kala fadalo oo ayna isku mid ahayn. Soo ma garanaysid, Cornel Berger? Waxaan kaa codsanayaa inaad iskaga hadhid qof allo qofkii ciisanimo lagu sheego, qof allo qofkii geesinimo lagu sheego, qof allo qofkii ciisu maxayda u damqadaa la yidhahda bay weeraraan markaaba. Cornel Berger waa Ciise biire, naga daabaad ku leedahay, waa ey ay dhalay weeyaan. Hay, oo khadraabeesa u fataala. Muxuu ahaa maxayday kii urweyna? Muxuu ahaa magaciisi? Kii dumarka Ciisaha maxaydayey ku leynayey, maxay ahaday dariiqada, muxuu ahaa? Ciise biira mu hayn? Kii reer abtigii xitaa cayay maaha kaasi? Hooyadiina Ciise mahayd, aabihiina Ciise mahayn. Cabdalla maxaa la Cabdillahi Cabdi baa la odhan jiray. Muxuu ahaa kaas? Qofku inuu Ciise biiro, hooyadii Ciise, hooyadii iyo aabihiiba Ciise noqdaan maaha. Qofku waa inuu camalkiisu Ciise noqdo. Haye, camalkiisu waa inuu Ciise noqdo weeyaan. Ma ahin inuu dhiiggiisu Ciise noqdo, waa inuu camalkiisu Ciise noqdo weeyaan. Haye, iyo fikraddiisa iyo qalbigiisa iyo damiirkiisu waa inuu Ciise noqdo. Soo maaha? Kaayiba Ciise Ciise dhalay buu ahaa. Yaasiin Yaabayuu ahaa, Ciise Ciise dhalay buu ahaa. Ninkii Ciise gam ka siiyey ee geela doofaar gam uga siiyey. Hay, Cornel Berger, soo ma garanaysa? Kuwani maxay gendarmeriga la yidhahdo, booliska Ee jooga meelaha brigaadada ee Ciisaha ku laaya, sidii waagii Cali Caarif uu ugu layn jiray, magaranaysa, Maison Christophe ayuu Geela samaystay aqala Maison Christophe buu laayay, ayuu Geela Doofaar samaystay Ciisaha uu ku laayo, sidii uu dilay Cabdillaahi Cabdi.